Waxaan rabaa Baydhabo sirtaasi aan siiyey inaan ku kaabo war yar oo Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taleefanka in laga qabto waa la diiday. Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, telefoon wuu ka qaban diiday. Waa la waayey diyaaraddii Queen Manoogto beryahan Soomaalida ee ula baxday. Nimay dhahaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil iyo Mirifle u dhashay ayaa Turkida ay u dhiibteen arrimaha Soomaaliya. Waxay dhaheen isaga wuxuu amro ayaa shaqaynaya. Diyaaradda hadday kacaysa meel la duqaynayo, Jaamaca amraaya, annaga Jaamaca nooga wakiila Soomaaliya. Haddii diyaaraddu aanay duqaynaynin, isaga codsigiisu ayay ku shaqaynaysaa. Taasaa keentay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhulka la wareego. Odowaa Yuusuf Raagana jilbaha uu qabsado, uu yidhaahdo: "War ceeb baa idul taagan haddii Daynuunaay sidaasi ay wax u yeeleen Digil iyo Mirifle. Warheedhe, annagoo awood sheegan jirna haddaan Hawiye, qarankiina aan hoggaaminayno, war Aadan Yabaal un soo celi, wax walba ha dhacaano, intii la doonaba ha dhintaano." Odowaa waa uu dhaqaaqay sidaan lifeka idinkula wadaagnay. 50 technica isagoo wata ayuu ka soo cararay goobta dagaalka, saad og tihiin. 50kii technicada ayuu kaxaystay, ciidan waa uu waayey ee ma arkayse uu geeyaa goobta dagaalka. Maalintii shalay ahayd xabado yaryar bay tuurtuureen, deetana waa la soo eriyey. Aadan Yabaal isagoo cararaaya ayuu gaaray Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Moqokori buu jooga hadda now aan kula hadlaayo. Abgaal buu yidhi: "Amar baa la isoo siiyey, waa inaan dagaalka galnaa, bahasha beelbeel waa in la isu urursadaa." Abgaal way ka diideen, waxay yidhaahdeen: "Dagaal ma gelayno, alleheenka alla." Cidda dhulkeeda lagu dagaalamayana waa Abgaal. Abgaal way diideen. Nimay dhahaan Yuusuf Kabaale oo xildhibaanada ma arkayse ka tirsan beesha Abgaal, Kabaalana u dhashay, oo ma arkayse macnihii dowladda federaalka xildhibaanka ah, 7 Cabdibile iyo gaari Nooha ah uu lahaa goobta dagaalka joogay, iyadoon la ogeyn buu la soo baxsaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyuu keenay, meeluu gashaday. Wuxuuna yidhi markii la weydiiyey: "Warheedhe, dagaal baa taagan, maxaa tiknikada xaafadaha u geysatay Xamar, guryaha aad u gashatay?" markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa la gaadayaa?" Muxuu og yahay ninkaas? Waa nin Abgaal ah oo Kabaalo ah oo xildhibaan ah. Meesha lagu dagaalamayana waa deegaankiisii, waa dadkii daraad reerkiisu idaacadda intay soo istaageen oo lahaayeen 50 nin oo kabaalaha isqarxisaan diyaarinay. Raxaweyne waxaa la leeyahay waa dhilmaanyo oo kalean u dhammaynaynaa, Raxaweyn baa argagixise ah ina soo weeradhay na waa lagu leeyahay. 16-ka maktabna annaga Reebo waa noogu dambeeyeyba, wax kaloo noogu jira maba jira. Reebowna waxaa weeye wasiir waay, finito la musica. Hadday tahay ma arkaysa macnihii maktabka Abu Cubayda, hadday tahay maktabka afhayaanka, maktabka waxbarashada, maktabka mucaskaraadka, maktabka macnihii isqarxinta istishaadiyada, waxaasoo dhan sheeg. Villa Shabaab waxaa jooga ma arkaysa macnihii dad aan Hawi Daaro Digil Mirifle ahayn. Villa Soomaaliyana waxaa jooga dad aan Digil Mirifle ahayn. Annaga Villa Hargeysaan ku egnahay. Villa Hargeysa waa guddoomiyaha baarlamaanka, ogow. Hargeysadii waqooyi galbeed ma ahan, madaxtooyada Villa Hargeysa la xafiiska macnihii baarlamaanka. Marka annagu Villa Hargeysaanba ku egnahayba. Nimankii Dirta ee la yidhi iyagana waa argagixiso. Islaam allow, Hawiye isaga maxaa ka qaldan? Hawiye maxaa ka qaldan waa su'aal. Hawiye Daaroodna ma ku soo duulay? Daaroodna ma ku soo duulay Hawiye? Dirna ma ku soo duulay Hawiye? Digil iyo Miriflena maantaa u dambaysayoo Digil iyo Mirifle oo caruurahooda wata ayaa macnihii guryaheena degaaya, dhulkiibay naga qaadanayaan, waa in la sifeeyaa baa lagu yidhi. Daraadna maxaa lagu yidhi? Waa kaneeco ama dhilmaayo dhimatay oo kale. Eelaayma dad baa waa bakti, waa dadkii hooyooyinkooda condom loo wata ka difaacaya dadka sidaasi laleeyahy abaal darnaa. 1920kiina waxaanu garanaynaa markii Majeerteenka ay ku gumaysanayeen Hobyo oo saf intay galaan loo laqimaayey.
Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, iyagoon dhihin macnihii aanay quraacan jirin oo quraacda aan la siin jirin. Raggii ka furfurayna Digil iyo Miriflay ahaayeen markaasi oo boqortooyooyin ahaa, sida Geedibaabow oo fadhigiisu ahaa Buuraha Kaba, sida macnihii boqorkii Gelladii Afgooye oo Xamar ka talin jiray, sida boqorkii ma arkaysa Eylo oo Buurhaybe ka talinaaye, sida boqorkii Gasaare Gude oo ka talinaaye Luuq iyo Baardheere, sida boqorkii Gawaaweyn oo ka talinaaye macnihii Luuq iyo Baardheere. Garbahare, Garbahareyda la sheegaayo, Mareexaanka intuusan ka soo cararin Majeerteen oo boqortooyada aanu hoos imaanin, de Garbahare ayaa la dhihi jiray. Garbahaarey gadaalay noqoto, waa la ballaariyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego macnihii xilligaasna waa loo gurmaday. Siyaad Barre markii la saaraayana 5000 oo wiil oo Digil iyo Miriflaha ku dhimatay Valerensa iyo Xamarbile, inta mujaahidkii Mustaxiil Caydiid Feerfeer aanu ka soo dhaqaaqin, UAC na aan soo gelin. Xitaa Siyaad Barre xukunkiisii waxaa la dagaalamay oo dhalooyin intay baansiin ku shubteen ku tuuraayay reer Xamarka cadcadka. Waatan heesta ay qaadeen markaasi Siyaad Barre oo jooga, awaraabo Hargeysa aante Xamarka tarba, saasay ula dagaalameen. Ee rejiima layska qaada laysku ogaa, ee Mareexaana la dila layskuma ogeyn, Daarooda la dila laysku kitaab yiri Daarood hala dila ma jiro. Annagana qaladka ugu weyn aan galna waxaa weeye Daarood meeshii lagu arko wax ka dilaana la dhahay. Fadwo qaladana la siiyey, fadwadii isbaaraday ahayd, iyadoo Shabeelladoos isbaara la dhihi cid sheegaysa ma aragta. Xasan Daahir Washington ayaan xoraynaynaa, islaamka Alaskan gaarsiinaynaa ayuu ku leeyahay. Isbaarada Shabeellada Hoose qoyskiisana kama hadla. Diinta islaamka waxay sheegtaa macnihii ka bilow wacdiga iyo ma arkaysa macnihii fidinta diinta qarabadaada. Nebiga markuu soo baxay qoyskiisu ka bilaabay tabliiqa, waad ogtihiin. Marka sidaasi awgeed isbaaradan laga hadli maayo. Baydhabo gaalaa joogta. Shalay wiciladii Itoobiyaanka iyagaa lahaa, anuu ma dhihin. Haddana isla iyagaa dabada u dhigtay, gaadadana saaray. Abiy Axmed markuu yimaaday wiil Wacaysle ah oo Abgaalana ugu sidqay badda, ugu sooriyeeyey dhiigga. Hadda ma fahmaysaa? Maantay marka af ay ku dhihi karaan Baydhabaa Etoobiyaan jooga, dalkeennaan difaacaynaa, sidii maxaakiimta 19-kii Desembar 2006 oo kale iyo Dorad markay lahaayeen Doctor Cabdirashiid Jillaay iyo tiimkaasi ay ku lahaayeen waa wicilo guryaha loogu daadanayaa, qaab dadkii Soomaaliyeed loogu sheego Etoobiyaan baa Baydhabo joogo, waa wicilo Raxweyn, kaalaya dalka aan ka dhicinno. Sideed ugu sheegtaa shacabka Soomaaliyeed? Adaa dabada u dhigtay, adaa yidhi abi hoo iyadoo diyaarsan saabuunaan kugu soo dhaqay, adaaba dhahaaye, adaaba dhiganaaye. Seed u sheegtaa haddii garoonka Muqdisho aad ku shirtay aad tiri Africa waa ilma adeer, abina waa igaar Abgaal? Maanaa dhahay annaga Raxweyn haddaan nahay Etoobiyaan ma arkaysa macnihi intaan u safanay ma dhihin, ma arkaysa macnihii Etoobiyaan waa igaar Raxweyn. Ani besaa hees ka tiriye. Waxaan uga tiriyena waxaa weeye markaad Masar Samaale iyo ma arkaysa macnihii Imaaraad Samaale aad hoosta ka gasheen, annagana Ingiriis iyo Maraykan ilmo Raxweyn inaan ka dhigno, Turki ilmo Raxweyn inaan ka dhigno, Itoobiyaanka ilmo Raxweyn inaan ka dhigno, Eritriyaanka ilmo Raxweyn inaan ka dhigno, maxaa noo diidaya Qadar? Dabaallamaan nahay? Eedooyinkeenna miyaa nalaga dhaldhalay? Wejiyadeenna ma waxaa ku dhigdhigan foolkeenna dabaallo dhaadhaan dhug male, dhabaan dhaban dheere dheere dhuuni waay dheeri dabsa dhaafi maayo maan nahay may? Hadda ma fahmaysaa? Waa hadhahadha'deeda. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, stuudiya waa uu inoo furaya. Sheekadu meel xun bay ka degatay, waa hadhahadha. Waxaan isku dayi doonnaa inaan raadinno qubarada ma arkaysa isdabajoogga uga warranta warbaahinta, lacankana saarta, marka ma arkaysa mawjadaha culus iyo dhaqaajisa ayaanu raadin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo biidni Illaahi baari. Dhegaystayaashii daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Raxaweyn ma joogtaan? Hallow, halalalalala halalalalala. Macallinka lugeeyow, cawada intaad soo cabtaa waxay rabta noo sheegaysaa. Cabitaan iyo xashiish iyo sigaar iyo adaa ka sheekaynaya.
Laakiin waxaa laga yaabaa jirkaygii haddii aan jirada xataa kiniiniga caadiga ah inaan iska ilaaliyo oo aad u caafimaad qabo, Ilaahay baana ku mahadsan. Yani darooga iguma jirto, macsiyoolna ma ahi. Qofka macsiyoolka waxaa laga yaqaanaa wejigiisi iyo jirkiisaa laga fahmaya. Qofka macaasida ah, macsiyoolka ah, beenta badan, wejigiisu wuu guban yahay. Hadda kuwan maaragtay dowladda wejiyadooda naclad baa saaran, dhiigga bani aadamka, macaasida, beenta, ma arkaysa, iska daba wareega, si dadban iyo si toosa dad ha loo dulmiyo, munaafiqnimada wejiyaday madoobeeyaan. Laakiin qofka marka uu ma arkaysa macnihii xaaraan aan cunin, daroogana aan cunin, salaada Ilaahay uu tukanayo, jirkiisa nadiif uu noqdaa. Dhaawaca kugu dhacayo imtixaana waa wax gaar ah, laakiin waa dhalaalaysaa haddii aad xalaasha aad cuntid, xalaal mirad aad tahay, isla markaana Ilaahaygii ku abuuray keligiis aad u sujuudaysid, Ilaahay wuu ku anfacayaa, wuuna kugu filan yahay. Marka si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahaw, waxaa hadda macnihii inala jooga corneylka ayaa inala jooga. Cornel Shariif, mana maqashaa? Okay. Cawada way culus tahay, Cornel Shariif. Carafada intaan la gaarin magaalada Baydhabo in lagu tukado oo Shabaab ay qabsadaan ayaa caawa miiska saaran. Ilaa iyo 10,000 oo ciidana loo diyaariyey meel ay dhahaan Bisig Edde oo la ii sheegay Baydhabo inay u jirto 80, 90, 70 kilomitr qiyaastii ayay hadda ciidamadaasi joogaan. Ilaa iyo 10, 20,000 oo kalena in laga gaarsiiyo oo la ururinayo hadda 30,000 in lagu weeraro oo Al-Shabaab ah. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa qoran oo Raxweyn weerar keliya Baydhabo in la qabsado aan loogu ekayno, Baydhabana dambas laga dhigo, sideedaba la dumiyo hadday suurowdo. Marka maadaama qabiir military aad tahay, ma arkayse macnihii warbixintan markaan helena xataa waa naxay. Baydhabada macnihii ciilka loo qabaa muxuu yahay? Suuragal ma tahay in la weeraro Baydhabo? Soo dhowow.
Maxaa jira Gaza miya Baydhabo? Baydhabo Gaza miya?
Waa su'aal wey, ku soco, Corneyle.
Maya, waxaa loo baahan yahay caqli inoo shaqeeyo maaha. Reer Baydhabo ma mogyihiin wax kusoo socdo? Gaza miya marka cadaawada intaas la eg oo ay qabto? Haddii waxa isay ku suubinayso, yani duhurkiina waa kuu sheegay, nimankan ma joogsanayaan ilaa xaar laga keeno. Marka haddii ay dhacdo, weligeedna adduunka taariikhda sida og yahay, cid dhulkeeda in la qabso la tirtiro adduunka ma ka dhicin. Gaza la tirtiri la'yahay oo caalamka oo dhan isugu tageen. Marka reeyadan meel ay ka keenaan anu ma aqaan. Reerkan ee waalida haysana ha joojiyaan. Waa lagu kafaa hoys, waxaa jirta la dhahayo waa lagu kufaa, lagu kala jabaa. Kibirkan ay wadaan, waxaan u malaynaa dadkan wadkooday wacanooyaan. Waxaan u malaynaa dadkan meeshay ku baabi'i lahaayeen waay. Israa'iil ka joog, ka joog, waa ka joogi waashay arrintan 70 sano xalli aan laga waayay. Laakiin maanta Israa'iil adduunka dhan waxaa la tusay inay tahay dowlad aad u wasaqsan, aad u xun, xuquuqul insaan iyo dimuqraati ay ka hadlaysan aysan jirin, akhlaaq military lahayn, oo xataa adduunkii dhan maanta maxkamadihii qawaaniinta UN-ka dhan lagu kala tagayo berkolbadi Israa'iil. Marka Hawiye waxay rabaan ayaga miya, ayagoo aan tabarta intaas la eg aysan haynin, ay may rabaan inay qabsadaan. Marka haddii ay isku dayaan inay sheekadaas galaan, anu waxaan u malaynaa wadkooday wacanayaan. Dulmigana waa laga fiican yahay. Weligiis lama sheegin nin dulmi wada oo guulaysta. Marka welcome to jahannam tii la sheegayay ayaan hadda wadnaa. Haddayba awoodaan inay intaas sameeyaan oo isleeyihiin dadka waddanka iskalaha waa dad isku hurda oo waa Shabaab. Horta ninka dhegaysanayaan jirin waa Shabaab. Adduunka dhan Shabaab waxaa ugu timbaraysan inuu Xasan Sheekh yahay iyo dadka la socdo dhan iyo dowladda la socoto dhan. Xundubey hadda wuxuu lahay waa maqlaysa. Shabaab xataa waxay wax ku leeyihiin isku dhahay qoondada xijka waa isla xijinaa ku yiri Shabaab. Dhegayso kaliibka Xundubey aan kuu soo diray, xijkaan isla aadnaa isku. Marka Shabaabka lagu sheegaayo aan Hawiye ahayn oo marna Dir la leeyahay, marna Isaaq waay la leeyahay, marna muxuu ahay Raxweyna Aadan iyo baa naga qabsatay. Wanimada idinkaa wax iska qabsaday, idinkaa isdilaya, idinkaa is yaqaana.
Way Cornele, istiraatiijiyadda military annagoo abbaarayna ee Yacni Baydhabo muhiimadda intaasi la-eg ee la siiyey, wa ilaa in la qabsadana ay tahay sida warqadda ku qoran, Shabaab oo dhanna macnihii la isugu habar wacday.
Haye.
Maxay tahay ujeeddada laga leeyahay?
Maya, muhiimadda.